Qisada aan rabo maanta inaan idinla wadaago runtii waa mid aad iyo aad u cajiib badan. Waxa ayna qabsatay wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha Soomaaliya. Waxa uu go'aansaday, maadaama uu ka soo jeedo reer sabool ah, inuu noloshiisa, hooyo, aabe, walaale, uu ka saaro dhaqaal xumada noloshooda haysato. Waxa uuna go'aansaday in uu tahriibo si markaasi uu noloshan wax uga bedelo. Go'aankii uu qaatay waa uu ka dhabeeyey oo waxa uu galay waddada tahriib ayuu qabtay. Kadibna qof tahriibe ah dhibkii ku dhici lahaa saddex jibaarkiis ayaa ku dhacay oo noloshuu ku silcay. Wuxuu kaam yacni sanado ku jiro, wuxuu bad sii maro, wuxuu magafo qabto garaaco, yacni dhib qof yacni uu mari karo oo silaca waa uu maray. Laakiin ugu dambeyntii waxa uu gaaray halkii uu doonayay. Yoolkiisana waxa uu ahaa inuu nolosha reerkiisa uu wax ka bedelo, tiisana markaasi uu hormariyo. Laakiin isma uusan lahayn reerkii iyo walaalihii iyo familkii aad u baxday ee aad doonaysay inaad noloshooda hormariso ayaa noloshaada burburin doona, isma uusan lahayn.
Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.
Haddaba wiilkii markii uu baxay ee uu safarkii tahriibka galay, ee yacni silic qof tahriiba uu mari lahaa uu maray, ugu dambeyntiina uu tegay dalkii uu doonayey, waxa uu bilaabay inuu shaqeeyo. Shaquu iska helay, yacni qof wuxuu iska noqday yacni jawiga u dego, sharciyuu helay, wuu shaqaystay, xoogaay baa isugu aaday. Ninkii markii xoogaa isugu aadeen uu lacag helay oo yacni familkii aabbo uu lacag usoo diro, hooyo lacag usoo diro, walaalihiisa lacag usoo diro, saas ay tahana curad ma ahane, waa curad ku-xigeen waaye. Wiilkii curadka ahay wiilka ku xiga waaye. Markaasuu reerkii biilaayo, walaalihiis wax siiyaayo, hooyo wax siiyaayo, aabbo wax siiyaayo, iska daa hooyo iyo aabbo iyo carruurta kale, yacni ilmo adeertii ayuu xataa mararka qaar waxbarashada inuu ka dabero, jaamacadaha ka dabero, qaaraanka ka dabero uu sameeyaa. Yani wuxuu noqday nin garab ah oo ay ku tiirsan yihiin waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo ilmo adeerta ku xeeran, xitaa tolkiisa qaaraanka lasoo weydiiyo familka isagaa dabara. Nin wuxuu noqday muuqda oo reerkiisa ka dhex muuqda oo noqday, tol hadday tahay, ilmo adeer hadday tahay, iyo haddii kuwa la dhashay ay tahaba. Ayaan markii uu shaqaystay oo ninkan xoogaa lacag fiicanna isugu aaday, hamigii iyo yoolkii uu doonayana uu gaaray, maadaama noloshii uu waalidiintiisa iyo walaalihiisa iyo meel uu saaray, bal markan wuxuu is yiri adigii reer dhiso, oo inaad yacni reer dhisato, yani carruur yeelato, bal markaan adigii bal waaye markaan adig ku taagan tahay hawsha gudagal. Wiilkii wuu fakeray, yani meeshuu joogana waa dareemi kartaayo, waa waddan shisheeye waaye, xoogaa way isugu qaban weysay in meeshan uu reer uu ka dhiso. Hooyuu soo wacay iyo aabbo, wuu la tashtay, wuu la sheekaystay, wuxuu dhahaa nimayow inaan guursadaan rabaa, markaan dee tala keena. Odayga soo booda wuxuu dhahay waxba ha isdhibin, gabadha waxaa joogta oo adeer hebel uu dhalay, taasaa maxaa la dhahaye aan barnaamijkeeda gudagelaynaa, waana la dhammaynayaa, adigana waa soo baxaysaa, Soomaaliya imaanaysaa, guurkiina meeshaanu ka dhacayaa, dee hadhowtina dee ama u imaaw ama wado, aday ku jirtaa. Wiilkii waa u fakeray, waayaho dhe waa idinla qaatay bis. Kadibna wiilkii aabihiisa adeeryaashiisa u imaaday, yani wuu la sheekaystay, wuu u sheegay in yani ninkaas uu gabar ka rabo. Waa laga aqbalay, waa la soo dhaweeyey, maadaama nin yani muuqdo hantina haysto uu yahay, waa loo aqbalay gabadhii in la siiyo. Ninkii wuu soo baxay, diyaaraduu soo raacay, Soomaaliya imaaday. Meeshaa lagu soo dhaweeyey, waa la marxabeeyey bes. Kadibna asagii aabihiis way israaceen, Adeerkiyaa loo tegey, gabadhii ka doonteen, waa la soo siiyey, meher qurux badanaa loo dhigay, aroos qurux badan oo lagu caweeyo oo lagu bashaalo oo adiga qarash $20,000 ka badan ku baxaya loo dhigay gabadhii, high glass. Ninkii xoogaa fasaxa intuu haystuu la joogay gabadhiisa. Dee dumarkana waa iska taqaanayo, waa iska lacag jecel yihiin, yacni haasaawo iyo hawshaasi maba la gelin, waa dareemi kartaa. Way iskala qabsatay oo nolosheeda caadiya ka dhigtay. Ninkan fasaxiisa waa markuu dhammaan rabo, wuxuu go'aansaday marka inuu baxo, iska laabto, maadaama uu shaqo leeyahay. Wuu iska baxay, waddankiisuu ku laabtay, hoolihiisuu iska galay, gabadhiiu leen u xareeyey. Marka wuxuu sameeyey, walaalkiisii curadka ahaa ayuu wuxuu dhahay, "Niyahow hebelow, gabadha iisoo wad, Nairobi iyo keen, halkaasaa idinku biilayaa, halkaas wada jooga intii leenka uu soo baxaya. Nairobina waa iska taqaanaaye, xaaladeedu waa iska cakiran tahay, yacni cadowgeeda badan, ragga gabdhaha way ku tuntaan, yacni duruuftay uga faa'iideystaan. Marka gabadheyda yacni uguma kalsooni Nairobi inay keligeed leenka ay ku sugtay, bal soo raac oo meeshaas la joog, noloshiina anaa kafaala qaadayo." Wiilkii wuu aqbalay, yani wuu soo raaca gabadhii. Ninkan yani tikidkoodii waxooda u jaray, Nairobi oo geeyey, guriyaa loo kiray VIP ah, bil walba biilkooda halkaas ugu soo diraa. Gabadhii iyo wiilkii maadaama dee yacni dad ay yihiin xil kala mudan oo ninkanna yani gabadhan ay tahay dumaashadiisa, marka ma isdhex galaan. Wiilkan qolkiisu iskaga joogaa, gabadhana qolkeeda isaga jirtaa. Marka gabadha cashada ayadaa kariso, quraacdana ayadaa kariso, maadaama maqaayaddu ay ka raqaysan tahay nolosha guriga lagu sameysto, masruufkana wiilkaasaa bixiya. Gabadha marka waxay sameysaa, markay cashada sameyso ay kariso, albaabkay u dhigtaa, asagana albaabku ka qaataa, wuu iska casheeyaa, ayadana goonideeda u casheysaa. Sidaas si lamida quraacdana albaabkii u dhigtaa, wuu ka qaataa, wuu iska quraacdaa, magaaladiisu iska aadaa, habeenka iska imaadaa, cashadiisoo albaabka loo dhigaa, wuu ka qaataa. Markii ayaan saas la wada ahay oo jawigooda uu degan yahay, waxaa dhacda gabadhii inay bilowdo inay lugta geliso qolkiisii oo ay raashinkii u geyso, cashadii u geyso, quraacdii u geyso, yani laakiin gudaha ay ugu gasho. Marka hore waxay ahayd inay albaabka banaankiisa u dhigto, laakiin markan waxaa xigto inay gudaha qolka gasho ee raashinkii u geyso. Waxay sidaas ahaataba, waxaa xigtay in wiilkii uu yidhaahdo, "Dumaashi, aan isla cashayno." Waa caadi, aan isla cashayno. Dumarna waa iska taqaana, waa iska qalbi jilcan yihiin. Waa iskala fariisatay, way iskala cashaysaa, way iskala quraacataa. Dee qof marka laba qofood oo wada nool oo raashin wada cunaya, meesha waxaa ka dhashay isfahan. Waa isfahmeen, waa kaftameen, waa sheekeysteen, yacni dad isla qabsaday oo guri isla degan, nolosha caadi bay noqotay. Markaan hawshu markay halkaas marayso, ragna waa damac. Gabadhii waxay bilowday in maadaama yacni wiilkan isfahmeen xoogaad, yacni noloshiina yacni ay iyaga bis ku kooban tahay, dad kale gurigii la deganayn, waxay bilowday xoogaa inaysan ka xijaabanin, yani garbasaar aysan ka xiranin, waxba xijaab aysan ka xiranin, saas lagu wada joogo. Ninkan damacaa galay, gabadhii walaashiisa oo yacni walaalkiis, gabadhii oo walaalkiis uu qabay, waxoogaa damaaciyey, shaydaan a ku qaaday. Waxaa dhacda marka in markii yacni ay isfahmeen oo isla qabsadeen oo gabadhiina aysan ka xijaabanaynin, nin iyo naag wixii dhex mari jiray ayaa dhex maray oo xaaraan ah. Yacni waxay samaysay gogol dhaaf. Yee la sameynaysaa? Ninka qabo walaalkiisa. Waa qisa aada u cajiiba. Meesha maxay ku sugaysaa? Leen. Labadoodii meesha yaa ku biilaayo? Wiilkan walaalkiisaa ku biilaayo, lacagta usoo dirayaa, wax walbuu kharash gareynayaa, ayadii soo wacayaa, xaaladeedu ka wareysanaya, jawigu waa degan yahay leedahay, ileen walaalkiisaaba jawiga u dejinayaba. Waxay sidaas la ahaadaba oo hawshoodana si tartiib ay isaga wataan. Waxaa dhacda marka goorta isfahanka uu gabadhan iyo wiilka ka dhex dhalanayo iyo waxaa isku soo aaday Goorta gabadhan leenka uu soo baxaya, tusaale labadan asbuuc ayay xoogaa waxay sameynayeen inay gogol dhaaf sameyso gabadhii. Inta bisha ka dhimaneed oo gabadhan leenkii wixii soo baxay, wiilkuu soo baxay, wuxuu dhahay, "Okay, maalin hebel diyaaradaasaa ku qoran tahay, soo raac." Wuu soo baxday gabadhii, diyaaraddeedii soo raacday, wiilkii u tagtay, wuu soo dhaweeyey, si qurux badan uu soo dhaweeyey. Yacni kadibna dee ninkan waa naagtiisa, isbarasho isuguma dhimana, iskama uusan waalin isaguna. Dee nin wuxuu iska ahay qabowgaas isaga nool, howlo badan isaga jiro, dee hamuunna iska hayso, hawshiisu iska galay. Gabadhii uuraa kusoo baxay, maadaama kulankan ninka oo yacni uu ku dambeeyo markay u tagtay oo kulan ay la sameysay gabadhii, yacni xoogaa bil kadibba uuraa kusoo baxay. Wuu ku farxay, yacni gabadhii uu keergareeyey, yani uu ka taxadaray, sagaalkeeda bilooda u dhammaaday. Wiilkii kalena gabadhu markay soo baxdo uu diyaaraddu soo saartayba, wiilkii kalena lacaguu u diray oo mahad celina oo adiga 10,000 oo dollar uu siiyey. Wuxuu dhaha, "Niyo haye, Xamar isaga laabo, hoolahaaga isaga qabso, isaga baashaal, aada umahadsantaha, maadaama gabadha aa cadowga iiga badbaadisay oo Nairobi aniga dartay intaas uga xayirneed." Maba oga waxa dhex maray isaga iyo xaaskiisa. Gabadhii marka uurka isaga soo baxay, uu ninkan yacni keergaraystay, sagaalkeeda bilood u dhammaaday ee dhasha. Markii dhashay, isbitaalkiina la joogay, aanan laga bixin, dhakhtarka wuxuu dhahay, balaayadan oo takhasuska haystaan caadi maaha mogta. Wuxuu dhahay, "Niyahow, waxaan u malaynayaa," wuri, "aniga 90% inaadan yani canugan aadan dhalin." Ninkii wuu xanaaqay. "Mawaalantuudha adiga see ku dhihi kartaa?" Dheh, micnaha canugan adiga ma aadan dhalin? Aniga xaaskeyga hadda lee soo guursaday, Soomaaliya kala imaaday, yacni gurigaana ii joogtay, waddanka qofna kama taqaano, bannaan ma u baxdo, cidna uma timaado guriga, cidna uma imaanin. See ku dhici kartaa micnaha, see igu dhihi kartaa adi ma aadan dhalin? Aniga waxaan ku adkeysanaya dha inaadan dhalin. Ninkii wuu xanaaqay, dhakhtarkii dacweeyey, maamulka isbitaalku u tegey, yani waa hawshii waa daba dheeraatay, maxkamadda isla fuuleen. Ninkan wuxuu dhahay, "Niyo, aniga waxaan takhasuskeyga waayo," dhahay, "waana qaldami karaa, waana saxnaan karaa, laakiin waxaana kala saari karoo," dhahay, "in yacni la qaado DNA test." DNA testigaa la sameeyey, waxaa soo baxday in ninkan uusan dhalin canugan. Waagaa ku beriyey, wadnaha qacdheh, wuu aamini waaye. See micnaha us dheh, yani gabar hadda kuu imaatay oo yacni adiga leebis aa la kulantay oo bannaan aan u baxaynin oo dalxiis aan aadaynin oo rag xaafadda imaana asxaabtaada aysan jirin, see lagugu dhihi karaa micnaha canugan adiga ma aadan dhalin? Wuu shoogay ninkii, wuu soo baxay, gabadhii uu imaaday, wuxuu dhahay, "Walaalay, DNA testigiyaa wadaa, waxaan soo baxday inaan canuga aniga aanan lahayn. Waxaa kaa rabaa," u dhahay, "inaad ii sheegtid canugan cidda iska leh. Haddaa isku daydana inaad wax isdaba mariso familkaaga, waa kugu ceebeynayaa, arrintan bannaankaa soo dhigayaa. Haddii kaleeto sida ay wax u jiraan oo daacadda wax iigu sheeg." Gabadhii way yaabantahay laftirkeeda, waxay is leedahay, sidee micnaha ku dhici kartaa ninkan canuga inuusan dhalin? Waxaa hore idinkugu soo sheegay ninkan markii yacni oo walaalkiis gogol dhaafka la soo sameysay, isla markiiba leenkiyaa soo baxay, way soo baxda. Marka aydan diyaaradda soo raacday, ninkeeda u maatay. Hadday ninkeeda u maatana, kulankii iskala sii sameysay. Marka ayada laftirkeedu iskuma aysan ogeyn uurka ay ka soo qaaday ninkan walaalkiisa. Ayadaa marka midaasaa shaki gelinayso oo ay la yaaban tahay, laakiin ayada ninkan way ka roon tahayoo xoogaa shaki waxaa ku jira ah amuu ninkaas marka aa soo baxaysaba oo uurka iska lahaayo, uurka isaga aa ka soo qaaday. Gabadhii markuu ninkan saan ku dhahay, uu dhahay, yani haddii aad si daacada wax iigu sheegto, arrintan banaanka ma keenaayo. Waxay go'aansatay inay sida saxda wax ugu sheegto. Waxay dhahday, "Niyow, uurkan kaama fogo, ninkii walaalkaaga ahay oo aan wada joognay Nairobi, aan barnaamijkaasna dhex maray, cid kalena ma ahan." Waayahow dhaha marka, aada umahadsan tahay. Wuxuu dhahay, "Canugan xanaanay, ka taxadar, waxba dhib ha ku sameynin. Anigana barnaamijkan ma keenayo, ballanaa kaa qaada, banaanka ma keenayo, laakiin canuga adina wax dhib ha ku sameynin." Waayahay dhahda. Marka ninkan shaqadiisu isaga laabtay xoogaa. Markii adiga bil kadib uu fakiray, go'aan waxaa usoo baxay ah In uu walaalkiisa uu haddana soo wado oo inta keeno. Ninkii ka weynaay uu waca marka, wuxuu dhahay, "Niyow, waxaa u baahan inaan kusoo qaado oo meeshaan aa ku keeno oo aa ka shaqaysatid, see kula tahay camal?" Diyaar waayo dhe, maxaa ku diidaya? Ma qof diidaya jira yacni asoon tahriib iyo rafaad marin in yacni la geynayo in Yurub laga soo tuuraayo? Ninkii leenkii wixii usoo xareeyey, si deg deg uu kusoo qaaday, uu keeno. Marka waddankuu jooga uu keenay, waa soo dhaweeyeen, waa la wada casheeyey. Xoogaa markii asbuuc jawiga loo dejiyey, maalin uu qabtay, wuxuu dhahaa, "Niyow, soo dhawo." Gabadhina wuu u wacay, saddexdooda meel soo wada fariisteen. Wuxuu dhahaa, "Niyahow, gabadhan aniga xaaskeyga oo aan qabo ayaa waxaa idin dhex mareen gogol dhaaf, waxaana ka dhashay canuga ana hadda laabta ku haysid." Markii yani lasoo wada fariisanayaba, canuga asagoo laabta u saaro, wuxuu dhahay, "Niyow, maadaama adeer aad tahay, canugan hay." Sheekadii marka fura, wuxuu dhaha marka, "Niyow, ninkan aa laabta ku hayso adigaa dhalay, horta ku bishaarayso." Ninkii wuu aamini waay, wuxuu dhahay, "War aniga waxaas ma sameyn, muwaalanta ah." Dood iyo kheylo inuu meesha ka furo isku dayay. Waxbaa iska waalin oo dhahay meeshaan. Wuxuu dhahay, "Adeer, waraaqadaha gacanta a ku haayo DNA testigi waaye, ma fahanta? Gabadhan is cid kale la kulminay sheegtay ee adiga le kula kulantay, markaa iska waalin oo dheh. Waxaa wataa," u dheh, "meeshaan laba sharuudaa wataa," u dheh, "aniga labada sharuud haddaa labadiina ii samey weysiin, barnaamijkan bataata baan banaankaa soo dhigayaa, labadiinana waa ku ceeboobeysaan. Haddii kaleeto shuruudaha aniga aa wataa ii fulinaysaan." Ninka waa qabooba marka, wuxuu dhaha, "Niyow, soo daayo," dheh, "shuruudahaaga." Jaa wuu aqbala mogta inuu gabadhan la kulmay. Marka wuxuu dhaha, "Niyow, wax kaleeto maa, shuruudahayga waxaa u baahanahay," uu dhahay, "in kow horto labadiina aa isguursataan oo anigii meesha aa ka baxo. Labana," wuxuu dhahay, "inaadan noloshiina cimrigiina inta ka dhiman aadan kala teginina oo aadan isfurinina, khilaaf kasta oo in soo dhex galo. Labadaas shuruudaa wataa," dheh, "haddaa labadoodana aqbali weysiin," wuxuu dhaha, "ani barnaamijkan banaankaa soo dhigaya." Waxay dhaheen marka ayagana reer weynay ka dhasheen oo la yaqaano caanaho, yani ninkii walaashiisni u dabamareeyo, canug wacale u dhashayo, haddana dee waa ilma adeer waa, haddana wixiyo way isla ceebsadeen. Marka diyaar waay dheh. Marka labadooda waa aqbaleen. Saacadda ka bilaabatana waa iga furantoo dheh gabadhini. Bartii uu ku furay. Weliba waxaa idinsi sameynayaa, uu dhahay, gabadha halkeeda deganaanaysaa, adigana xaafadaada iskala joog, ama haddii kaleeto inta gabadha cuddada uga dhammaanayso aniga ila soo noola, waxaan xaafad kale kiraysanaya, guriga idinkaa idin baneynayaa, adigana shaqaa ku geenayaa, arooskiina qarashka ku baxayana aniga qabo dhe saaxiib. Asxaankaas kaleeto usii sameeyey. Haddana waa aqbaleen. Ninkii gabadhii meeshii ku furay, wuu isaga tegey, guri kale oo iska kireystay. Wiilka walaalkiisa ahayna waa dee marna asuu iskala joogaya, marna gabadhu isaga yimaadaa, ileen waa dad wax isaga bartane, dad wax isaga barta waaye. Marka ninkan shaqadiisu isaga laabtay, wuu iska joogaa, guri kaleeto iska kireystay, noloshiisu iska maareystaa. Wuu shoogay, wuu jah wareeray. Yacni wuxuu aamini la'yahay in yacni waddada uu soo maray iyo rafaadka uu soo maray iyo noloshiisii inuu ka hormariyey tii walaalihiisa iyo hooyadiisa iyo waalidkiisa uu ka hormariyey, laakiin wixii badnaay uu bixinayay, qarashaadkii badnaay iyo lacagihii baashaalkii iyo dadkan, maadaama uu noloshii ay barteen, ay yaqaaneen nolol ka fiican oo ka horumarsan maadaama uu geliyey, ayaa haddana waxaa ka dhalatay dhibaatadana ka dhalatay oo isagiina kusoo laabatay. Marka ninkan wuxuu sameeyey, gabadha cuddada isaga dhamaatay, waa isku guuriyey. Kadibna barnaamijkii meeshaasuu kusoo afjaray. Yani waalidkin waxaa laga dhaadhiciyey inay isfahmi waayeen, maadaama ay isfahmi waayeen ay kala tageenna, in yacni uu ninkan walaalkiisa uu dhahay, "Anaa gabadha yacni guursanayo, canugan adeerkaa u ahayne, adeerna uma ahay, aabbu u yahay." Laakiin dadka waxaa lagu sheekeeyey inuu adeer u yahay, saasna markaas ay isku kala noolaanayaan, ay isku guursanayaan looga sheekeeyey. Meel dheer lama aadina, waxaa la isfahmi weyseen oo walaalkaa uu guursaday, ceeb ma lahan, laa baas haddaan raalli ku tahalle. Hawshii marka sidii kusoo xirantay, wiilkii isagoo yacni intaasoo kun oo doolar qarash ka baxay, shoogsan, waddan shisheeye joogo, ciduu magansanayo ama garabsanayo yacni oo Maanta la tashanayo, maxaa la yidhahdaa, xataa qalbiga u dhisayso uusan haysanin oo foos wareersan oo horta halkiisa iska joogay. Dee ninkaana waxba kama ba'sanoo, Yurub waa la keenayoo, naaguu helayoo, shaquu helayoo, waa iska dhaqleynahaya, waa nin isugu toosantaha baasha. Marka qisada, saaxiibayaal, waa dareemahayaa waxaa is leedihiin way sii socotaa, laakiin horta qisada halkaasay ku eg tahay. Waxayna marka qisada ayna tusinaysaa, Soomaalida waxay dhahdaa, inay iga qaldan tahana waa laga yaaba maamahyadaasi, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa dad iyo duurba wax walba ka filo. Yacni dadka iyo duurkaba wax walba ka filo. Duur haddii aad aado oo cidlaa, waxaa laga yaabaa inay wax un kaaga soo baxaan, dad qalata ahaataa, bahal ahaadaa, waxu inay kaaga soo baxaan laga yaabaa. Bil-aadanne kan kugu sokeeyo ayaa wax walba ka filan kartaa, sida qisada ninkan hadda ku dhacday oo kaleeto. Marka qisadeena horta halkaasay ku eg tahay. Qisadu marka waxa aan ka baranaynaa waxay tahay in dad kale ajnabiya aanan marnaba loo ogolaanin inay guri ku wada noolaadaan. Gabadha adiga aa qabto oo marwadaada oo xaaskaaga oo yacni guriga kuu joogto, walaalkaaga kula dhashay adiga aa hayso ee jaamacadda aa ka dhiibto ee yacni guriga kula nool ee adigana shaqa asaga maqan tahay, ayay dhex mari kartaa qisadan oo kaleeto. Ma fahantay? Marka diiniyana laba qofood oo kale ajnabiya inay qol wada seexdaan ma banaana, inay guri wada joogaan keligoodna shaydaan wax walba ku qaadi karo. Marka qisada waxa ayna baraysaa waa in yacni aanan cidla lisaga tegin dad kale ajnabi ah.